Aqalka dowladda hoose Xamar waxaa xalay lagu soo bandhigay waxqabadka maamulka gobolka Banaadir labadii sane ee lasoo dhaafay. Waxaana halkaas lagu soo bandhigay waxyaabihii u qabsoomay maamulka gobolka Banaadir uu hormuud ku yahay duqa magaalada Muqdisho iyo ku-xigeenadiisa, iyadoona munaasabadda loogu dabaaldegaya ay goobjoog ay ka ahaayeen mas-uuliyiin uu horkacayo ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre, xubno ka mid ah golaha wasiirada, ganacsato, qeybaha kala duwan ee bulshada, odayaasha dhaqanka, mas-uuliyiinta ugu sarreysa maamulka gobolka Banaadir oo hormuud ku yahay guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho iyo ku-xigeenadiisa. Xildhibaano ka tirsan labada aqal ayaa iyaguna sidoo kale qayb ka ahaa xubnihii ka qayb galay. Inta aan la gudagelin khudbadaha, waxaa lasoo bandhigay waxyaabihii u qabsoomay maamulka gobolka Banaadir.
2 sano iyo 20 degmo iyo 2 sano iyo 20 wado laftirkeeda ardada soo kordha sanadka ayagana waxa waaye shalay waxay ahayd 65,000, maantana waa 87,000. Farqiga ugu dhexeeya waa 22,000. Marka 2 sano iyo 22,000 oo arday way iyaduna. Iskuulaadkuna waa 20 iskuul aan soo kordhinay ku dhowdahay iyaduna. Waxaan rajaynaynaa sanadka xigana haddii Ilaahay naf nagu gaarsiiyo inaan intaas in ka badan aan qaban doono insha Allah haddii Ilaahay yidhaahdo.
Ugu horeyntii, xildhibaan Cismaan Xaadoole oo ka mid ah baarlamaanka federaalk Soomaaliya ayaa hambalyo u diray maamulka gobolka Banaadir, isagoona ku ammaanay waxyaabihii ay ka qabteen magaalada caasimadda Muqdisho, taa oo ugu horeysa amniga.
Waxaan aada u hambaleynayaa maamul waxqabadka guddoomiye Madaale. Waxaan aada u hambaleynayaa ciidamada ammaanka guud ahaan geyga Soomaaliya dagaalka uga jira, gaar ahaan magaaladan Muqdisho oo caasimadda ah amnigeeda aada uga shaqeeyey. Ilaa amni haddaan la helin waxba lama qaban karo. Markaan horta ka hadlo, waa ku ammaanaynaa guddoomiyaha iyo maamulkiisa iyo ciidamada la shaqeeyey ee amniga kala shaqeeyey magaaladan Muqdisho labadan sano ee lasoo dhaafay. Waxaan qirayaa oon la qari karin in shaqo badan laga qabtay.
Guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duq magaalada Muqdisho Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale oo khudbadiisa dhinacyo fara badan taabanaysay ayaa waxa uu ku faahfaahiyey guulihii waaweynaa ee uu maamulka ka soo hooyey adeegyada bulshada, amniga, horumarinta kaabayaasha dhaqaalaha, bilicda iyo weliba adeegyada kale ee loo hayo bulshada caasimadda.
Inaan maaragtay uga mahad celiyo shacabka Soomaaliyeed ee magaalada Muqdisho joogo, muddadii koobneed aan joognay noo suuro geliyey inaan waddooyinka aad aragteen iyo howlaha aad aragteen oo faraha badan iyo qalabka cusbaay oo dabdamisyada leh oo baallooyinka leh oo wiishashka leh oo boobleenadan hadda aan soo iibinay iyo jidadka aan dhisaynay, annaga iyo ganacsatada iyo shacabka magaalada Muqdisho gacmaha is haysanaa horta intaas aan ku gaarnay. Hadday aa leeday amniga, hay-adaha amniga oo runtii door la loogaana ka qaatay horumarka magaalada Muqdisho iyo tillaabaha aan qaadnay aysan suuragal ahaa lahayn haddii aan amni jiri lahayn, nololuma jirtaa la yidhaahdaa. Ayagana si gaaraan ugu mahad celinaynaa.
Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo dhankiisa khudbad dhinacyo fara badan taabanaysa halkaasi ka jeediyey ayaa ku ammaanay maamulka gobolka Banaadir waxyaabihii ay ka qabteen gudaha caasimadda.
Caawa waa habeen kale oo qurux badan oo aan u damaashaadayno waxqabadkii labadii sane ee ina dhaaftay ee gobolka Banaadir oo laynoo soo bandhigay maqal iyo muuqaal muujinaya wixii la qabtay. Waxaan markhaati ka nahay magaaladan sidii ay ahaan jirtay iyo maanta sida ay tahay, farqiga u dhexeeya.
Cabdifataax Munuur, baahinta Dalsan, Muqdisho.
Kani waa Premier Wallet. Lacag ugu dir saaxiibkaaga, ugu adeego meel kasta, ku bixi biilasha, u dir hana lagaaga soo diro meel walba. Ka maamulo akoonkaaga iyo kaarkaaga Premier Bank. La soo deg maanta oo ku maaree kuna horumari noloshaada dhaqaale. Premier Wallet.